Dadaa marka faar dhahayay aa arkayay mar inuu leeyahay taleefon ma haysanin, haddana uu leeyahay anaa wacaayay. Kuluu horta oo 10K bishaan December gaarayo cid ku fikiraysa horta maysan jirin. Ilan waa adduune, muxuu ehelna kala qariyey, aawadaa lay takooray anoo kaa samri karin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaad saaxiibada ku xiran Salmaan Kuluu Official. Ninkaa ujeediin horta Salmaan Kuluu ma ahaan isdhihina channelka maxaa waaye, nin cusub waa imaaday. Horta Salmaan saaxiibkay waaye oo maasha Allah waa isku dhownahay. Qisadiisu idinka dhan aad macnaha aad ka wada murugooteen, ninkii goobjoog u ahaan ahay. Salmaan isku galaasa ahayn, xilliguu gabadha barinaya waan aqaani, xilligii waxay dhan adig waa goobjooga u ahaa. Hadda Salmaan garabkeyga ma taagno oo aan magaalada waa ka maqanahay. Salmaan marka videogan asagaa usoo duubay in uu channelkiisa macnaha igu casuuman, asaa ii garta, waa kaga mahad celinaa furtaas oo isiiyey. Channelkiisa video ku jiro waa aragteen oo tix yar oo aan ka sameeyey qisadiisa oo aan soo koobay. Dad badan marka qaabka Salmaan uu hadlaa qof qiireysan oo ahaay, hadallada micnaha meesha si iskugu lahaayeen oo qisada ee isugu xigtay, waxaa laga yaabaa in uu mar intuu dhaafo haddana dib uu kusoo xasuusto. Tusaalaha dadaa marka faar dhahayay aa arkayay mar inuu leeyahay taleefon ma haysanin, haddana uu leeyahay anaa wacaayay. Horta qofka biniaadamka kow horta markaa isbaranaysiin oo taleefon aa kala qortaa, taleefon marka way laheyd inanta, asagana taleefon markaas wuu haystay. Kadib duruufo jira awgeed midkood taleefon uu waayey. Markaas waa marka uu leeyahay micnaha taleefon la-aanay ahayd markuu leeyahay, haddana markaasay imaaday. Marka qisada horta waa idinla sheegay, marka inaa hadda aa usii laabto wax nuxur ma yeelanayso. Marka Salmaan Kuluu saaxiibkii waxaa leeyahay saa u garab istaagteen aad iyo aad aa u mahadsantihiin, waana idinkaga mahadcelinayna. Farxadda uu dareemayay sida liisoo sheegayay dadka oo asxaabtiisa ku dhow awacayay, farxadda uu dareemayo wallahi Salmaan wax hadda oo la qiyaasi karo ma ahan. Maxaa la dhahaa, way isoo gaartay saaxiibkay, aniga xitaa macnaha aada ugu farxay. Kuluu horta oo 10K bishaan December gaarayo cid ku fikiraysa horta maysan jirin. Ilaah subxaana watacaala ku mahadsanta. Ugu horeyn Kamaal Cabdul oo mahad celinayna asagane. Kuluu horta waa run, video laga duubo waxaa u malaysayeen qaarkiin in laga yaaba inay isdhahaan Soomaali waa iska dhib badanta, inay isdhahaan ninkan micnaha haddana dhaqaalo mu kasiiraayna inuu qiso soo dhigo ma haddana dhaqaalo kasiiraayna. Horta Kuluu ana inta ka cadeynayo taleefonkiisa, horta taleefon oo hadda maasha Allah two core inuu yahay ila tahay. Two corena video lagu soo duubay, wallahi aad ma fiirsanaysid, waa iska gudbinay videoyada hadda oo micnaha qaarkood ku jiro, mid taleefon aniga iga qaato, mid saaxiibkiis oo ka qaato, mid kale uu ahaa. Waxaa rajeynaya inuu ka baxo oo micnaha uu horumaro. Ani hadda hadaa micnaha Kuluu aa dhaami lahaa ama oo aa wax isdheeraan lahayn saaxiibkay, waxwaaye intaas muusan soo gaareen. Kuwa ku xeeran saaxiibadiis ahna waa isla asaagiisa oo waxawaa waa isku wada jirnaa, baarsa isku dhahay oo annagii yaaba waxawaaye iska kaabeen internetkaas aabo micnaha culeys ee dhalinyaranimo waa fahmi kartaa adigo. Marka tixyaraa ka sameeyey oo channelkiisana way ku jirtaa, inaan ku celiyo ma jecleen, laakiin isaga ay dhahay ayadoo muuqaal ah wardaahiro wax yar nagu celi. Qisadiisa horta aa ka sameeyey waxayna leedahay: intaan jacaylku baray, nolosha kuu kala dhigay, intaan dhib iyo dheef wadaagnay, asaagay kaaga haray, dhalintii isocday, waxaan mudnayn dartaa u sameeyey, anoo murugtaada dhib u arkayey, maxaan dartaa xabsi u galay? Habeen gudcur ah, roobku kala joogsi lahayn, sawtaan sharaftaada dhowray, dhabteeda kugu ilaaliyey. Intaan kuu heelanaaday, been kaa ilaaliyey, dhankaaga dhimasho ka xigay, haweenkaa socday. Ileen waa adduunee, muxuu ehelna kala qariyey, aawadaa lay takooray anoo kaa samri karin, maxaa laygu qasbay adoo hadda marwe ahna, maxaan duco kugu habay? Salmaan Kuluu waxaa rajeynaa in 20K, 50K uu gaaro. Dad oo waa jiraan oo inta la dhaho waxaa u ballan qaada iPhone la dhaho 100K ay gaaraan, laakiin walaalkey waa u rajeynaa farxadda uu dareemayo, wallahi bilaahi waa wax la qiyaasi kara ma. Waxaa rajeynaa in uu meel sare gaaro. Waana mahadsantihiin, nabadgelyo.